Daawadayaal, halkan aan ku sugana waa mid ka mid ah dugsiyada magaalada Hargeysa. Dugsigan waxaa ka tirsan oo ka howlgala wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee hore iyo sidoo kale wasaaradda ciyaaraha. Markii xilka laga qaaday, waxa uu dib ugu laabtay mihnadiisii waxbarashada.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Tix waa hadal kasta oo murti leh, tiraabna waa hadal kasta oon ku hadalno.
Maado walba itixaan baa lagaaga qaadaya. Sidaa daraaddeed waa inaad itixaanadaasi soo akhrisataa oo unu wakhtigu kaaga lumin social mediaha iyo waxyaalahan aynu ku mashquulno.
Ma magacaabidda hore ee macallin baad ahayd sida igu maqaalada ah? Ma adaa dalbaday? Ma madaxweynaha kuu gartay?
Anigoo sabuuradda taagan ayaana waxa la ii magacaabay wasiir. Dabadeena waxaa iiga dambaysay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Siyaasiyiinta Somaliland iyo badi siyaasiyiinta Soomaalida ayaa marka xilalka laga qaado dib uguma laabtaan shaqooyinkooda. Intaa badan waxa ay dib u sii galaan siyaasadda, iyagoo dhanka mucaaradka ama dhanka muxaafidka kolba isu idwadaarta, islamarkaasina aan noloshooda dib u sii bilaabanin ee suga oo keliya tahay inay xilal marar kale hantaan, iyagoo ku sugaya siyaasiyiintaasi ama xisbiyada mucaaradka ha ku sugnaadaan ama kuwa muxaafidka ha ku sugnaadaan. Balse shakhsigan maanta la kulmaya noloshiisa caadigeeda ayuu dib ugu sii laabtay markii laga nasiiyey xilkii qaranka. Waxaan kula kulmi doonaa halkan, waxaanan ka waraysan doonaa bal arrintan uu sameeyey ee uu xirfaddiisii dib ugula kulmay. Cabdirashiid Cali Kaahin, ugu horeyn subax wanaagsan. Marka hore maamule, iska warran Cabdirashiid.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Waxaa halkan aan kugula kulmay Cabdirashiid, muddo waxaad soo ahayd wasiir ku-xigeen wasaaradda waxbarashada iyo ciyaaraha. Marka hore macallin baad ahayd, iminka dib baad ugu soo laabatay miinadaadii. Bal ugu horeyn maxaad dareemaysaa?
Bismi illahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horraysa waxaan aad u soo dhowaynayaa telefishinka MMTV iyo Luqmaan iyo tiimka ka socda telefishinkaasi oo maanta igu soo booqday dugsiga sare ee Salaama, oo aan ka ahay dugsiyadaha sare kormeeraha guud aan ka ahay, igu soo booqday anigoo hawshaydii wata igu soo booqday. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan dareemayaa farxad baan dareemayaa, Luqmaanow, waayo waad arkaysaayoo jiilkan iyo generationkan aan ku dhex jiro ee farxadda ay dareemayaan ayaan aniguna dareemayaa. Maalin walbana qof bini aadana marka aad noloshiisa aad ka qayb qaadato horumarkeega oo aad xaraf u kordhiso, waxaad dareemaysaa farxad. Midda kale, mihnadayda ayaa waxay tahay macallinnimo. Macallinkuna waxa uu ku farxaa ardayga uu waxbaray ayuu wax ku farxaa, oo marka uu arday wax u kordhiyo ayuu farxad dareemayaa, sidaad og tahay. Oo macallinku assets kale iyo waxyaalo kale oo meel u yaalla male. Dugsiganan taaganahay ayaa maalin dhoweyd waxaa iigu yimiday nin digtoora baa iigu yimiday. Waalid buu yahay markaa ninkaa digtoorkii. "Laba kilinig baan haystaa," buu igu yidhi. Nin danoo gadhloo adiga kaa weyn weeyaanoo sarajoogguu ka kacay, Luqmaanow. Markaasuu isalaamay. Wuxuu igu salaamay titleka macallin buu igu salaamay. Markuu macallin igu salaamay, "War xaggeennu isku soo marnay?" "Dugsi hebel iyo jaamacad hebel iyo meel hebel aynu isku soo marnay," buu yidhi. Oo dee macallimiintii dib uma xasuustaan ardaydu marka ay weynaadaan, oo dee waa yar yarkaa iminka ku daba taagan oo hooyooyin berri noqonaya. Markaasaan wuxuu yidhi, "Macallin, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa." Oo maxaad iga wixii aad uga mahad celinayeyna wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi, "Waanooyinkii aadna siin jirtay baa, macallin, nolosheennii beddelay." Taa marka ay kuu timaaddo ayaad waxaad sii qaadanaysaa awood iyo tamar baad sii qaadanaysaa, oo markaas kuwan maanta ku ag joogana ku dadaalo, shidaal bay kuu sii noqonayaan. Marka xirfaddan oo xirfadaydiiya oo maalintii aan lay magacaabay.
Aan kaa dhex galo, goormaa lagu magacaabay? Markii lagu magacaabay, ma magacaabidda hore ee macallin baad ahayd sida igu maqaalada ah? Ma adaa dalbaday? Ma madaxweynaha kuu gartay? Adoo halkee joogaa lagu magacaabay markii hore xilka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta dee anigu waxaan ka mid ahaa bulshada Somaliland ee nin walbaaba meel ku beegan yahay. Bulshada Somaliland waxaan kaga beegnaa qaybta jahlila dagaalanka ama macallimiinta ama baraan ahaa. Deetana haddii Alla kuu rooyahay, anigu wax dalaba ma gudbisan oo ma dalban oo dee magacaaba maan odhane, laakiin madaxweynihii qaranka Ee wakhtigaasi Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa wuxuu ii gartay inaan u qalmo xilkaasi oo ii magacaabay. Maalintaas waxaan ahaa bare ayaan ahaa. Maalintaana waxaan halkanan taaganahay meel la mida ayuun baan taagnaa, oo waxaan taagnaa dugsiga sare ee Salaama ayaan macallin ka ahaa. Anigoo sabuuradda taagan ayaana waxa la ii magacaabay wasiir. Anna waxaan u arkayey xilan hayey dugsiga sare, cafwan, dugsiga sare Ilays anigoo taagan ayaa waxaa la ii magacaabay macallin, la ii magacaabay, weliba la ii magacaabay wasiir, gaar ahaan qaybtaa buurta kala jeexan. Aniguna waxaan u arkayey xil aan hayey oon bulshada u hayey oo xil macallinnimo oo bulshada intaa leeg aan hor taagnaa uun in xil kaloo qaran haddana la ii dhiibay oo bulshadii qaybe oo weliba wasaaraddii waxbarashada ahayd oon waxbarashadii uuna ayaan isku arkayey. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan xilkaa soo qabto. Dabadeedna waxaa iiga dambaysay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, oo iyaduna ciyaaraha uun dhallinyarta gelinka hore iyagu taga waxbarashada ayuunbaa ah kuwa gelinka dambena isboortiga iyo howlaha qabta. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaan horumarka labadaa wasaaradood wakhtigii aan joogay aan ka soo qayb qaatoy, oo tusaale ahaan curriculumkan iyo manhajkan maanta ardaydu ay dhiganayso ciddii develop garaysay ama bilowday ee bilowgeega lahayd annaga ayay hayd. Markii aan wasaaradda joogay wakhtigaygii tiimkii aanu wada joognay ayaa arrinkaaga bilaabay oo ka qayb qaatay. Sidoo kale dugsiga tababarka macallimiinta oo iminka dugsi weyn inoo ah, raggii bilaabay maalintaayoo markii ay halkaa wasiirada ka ahaayeen, anigiiyo wasiirkii Geedoole wada joognay halkaasi ayay noo suurto gashay. Alxamdulilah, labadaasiba waa labo aad u hirgalay. Xagga dhallinyarada iyo ciyaaraha haddaan ka soo qayb, waxyaalo badan baanu ka qabannay wacyigelinta dhallinyarada. Ciyaarihii gobollada ayaa xilligaayoo eventka ugu weyn iyo dhacdada ugu weyn ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha u dhacaa wuxuu noqdaa inuu wakhtigaa wasiirkaasi uu joogo ciyaaraha gobolladu u qabto. Alxamdulilah, waanu qabannay. Sidoo kale waxaa noo suurto galay garoonka Hargeysa Stadium. Maalintaa annaga la magacaabay ma uu oolin, maalintaa la ii beddelay ka hor muu oolin, roogu muu oolin. Alxamdulilah, dee waa waafajin Ilaahay. Tiim baananu ku qabannay, anigiiyo wasiirkaygii iyo tiimkii agaasimihii agaasimo waaxeedyadii halkaa joogay oo gacmaha iswada qabsatay dayba as a team uu noogu suurto galay inaan rooggaa dhigno. Waxaana madaxweynihii qaranka ee noo oggolaaday wakhtigaa joogayna, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana, isagana waan u ducaynayaayo Ilaahay khayr Allah ka siiya baan leeyahay howlahaasoo wakhtigaa uu noo oggolaaday oo la'aantii aynay noo suurto galeen.
Xubnihii mar laydii wada magacaabay ee golaha wasiirada markii kuugu horeysa aad soo gashay ama wasiir ku-xigeenadii, yaad ka xasuusataa?
Alxamdulilah, runtii waxaa maalintii aniga wasiirka wasaaradda waxbarashada la ii maga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada la ii magacaabay 2015kii bishii February, aniga oo weliba saaran school bus, anigoo saaran oo baska macallimiinta ee Cilay saaran ayaa la ii magacaabay. BBC dan ka dhegaysanay. Deetana reshuffleka Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, waxaa sidoo kale loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada. Maalintaasi waxaa loo magacaabay wasiir Samaale ayaa wasiirka waxbarashada loo magacaabay. Rag badan oo sidaasoo kalea iyagana la magacaabay waa ay jireen oo wasiir iyo wasiir ku-xigeenba lahaa. Cali Dhagoolaa ka mid ahaa, rag fara badan. Waxaa ka maayarkan maanta magaalada, khayr Allaha siiye, Mooge ayaa ka mid ahaa, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka mid ahaa. Rag aad u ballaananaya, reshuffle ballaadhan ayuu ahaa oo tiimkeega lahaa, oo dee in ay raggaa aan la shaqeeyo iyo madaxweynaha wakhtiga aan la shaqeeyo iyo xisbiga Kulmiye termkiisii koowaad inaan la soo shaqeeyey ayaan dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyo waxqabadkii aanu qabannay as a teamba.
Markii dambe xilka lagaa qaaday, shaqadaadii baa dib ugu soo laabtay Cabdirashiid Ismaaciil Kaahinow. Badanka siyaasiyiinta Soomaalidu marka xilka laga qaado shaqooyinkooda dib uguma laabtaan ama xirfadahooda. Adiga maxaa kugu dhaliyey inaad xirfaddaada dib ugu soo laabato ood kolna muxaafidka u tegi weydo, kolna mucaaradka, sida saaxiibadaada kale, oo shirar jaraa'id u qaban weyday, oo xirfaddaadii kugu kalifay iyo mihnadaada inaad dib ugu soo laabato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aad u wanaagsan weeyey, waana su'aasha ugu muhiimsan ee aan filayay inaad i weydiiso. Horta marka ugu horraysa xilka laygama qaadina, waa uu muddo 3 sanno xilkaa markaan hayay labada wasaaradood Xilkii waa uu dhammaaday oo madaxweynaha waxa beddelay madaxweynahan hadda jooga, Muuse Biixi Cabdi ayaa beddelay madaxweynihii hore. Deetana dee haddii aad xirfad leedahay, gidaar ma fadhiisanaysid. Xirfaddaydii markii hore aan qabanayay layga dhex magacaabay ayuunbaan u soo dhaqaaqay oo aan baylahda xirfaddaasi ay leedahay ka qayb qaado oo qaranka meel ugu beegnow aan idhi. Dee waxaanan u arkaa in aan kamarad intaan u yeedho dhacdooyinka dhacaya siyaasiga haddaan ka hadloon idhaahdo maantana muxaafidka weerar, maantana mucaaridka weerar, dee waxa weeyaan wax alla waxaan soo kordhinaya male. Waa shalay iyo berrina idinkuna waxaad odhan doontaan laba kamaradood oo kala duwan baad isku keeni doontaanoo waxaad odhan doontaan Cabdirashiid shalay iyo Cabdirashiid maanta baad odhan doontaan. Laakiin haddii Alla kuu rooyahay, sida dhallinyartaasi wax baranaysa ee hablaha iminka iga dambeeya iyo kuwa inamadaaba labadaba ayaad aragteen ayaan anigu doonayaa. Qofka leaderka ee hogaamiyihii waxa la yidhaahdaa waxa uu ka fikiraa next generation buu ka fikiraa, sida ay noqonayaan formattingkooga iyo habka ay u samaysmayaan iyo maankoogu sida uu noqonayo ayuu ka fikiraa, waayo waa hogaamiyeyaasha berri weeye. Marka dadka iyo dhallinyarta iyo ardayda ayaan idhi u faa'iidee, waxaad hayso uga faa'iidee oo ka qayb qaada baan is idhi. Adduunka oo dhanna dee sidaasaa loo shaqeeyaayo qofku marka uu ka tago xilka meelaha kama qaylqayliyo. Saaxiibbadayda kale ee haddii Alla kuu rooyahay dharaarba meel ka qaylinayana waxaan leeyahay, dee intaa sannadaha badan ee haddii Alla kuu rooyahay gidaarka aad fadhidaan dayac bay noqonaysaaye. Nin walbaba waxbaa ku jiro, rag baa inta Cabdirashiid ku jirta in ka badani ay ku jirtaane, nin walbaaba fieldkiisa bulshada ha uga faa'iideeyo. Maalinta lagu magacaabo ee qaranku kuu baahdana waa maalin kale oo howlaha qaranka aad hayso, sida aan maantaba u hayo howlaha qaranka.
Ugu dambayntii, waa maxay fariintaad u diri lahayd saaxiibadaada suuqa jooga ee aan xirfadoodii ku laaban ee sugaya in mar kale xilal ay helaan?
Waxa aan kula talinayaa qofka mar la magacaabo ee haddana gidaarka ama hudheelka soo fadhiista, suu u sugo shaqo dambe oo magaca u sugo, halkaa uun tayga ku xidhnaada ee wakhtigu kaga dhammaado. Waxaa layna siiye waxa ugu qaalisan baan leeyahay time. Markaa timekaa ka faa'iideeya oo maskaxdiinna uga faa'iideeya. Maskaxdiinnaaba waxay noqonaysaa farxad iyo satisfy uu gelayaa. Sidoo kale waxaad uga faa'iidaysaan dhallinta, uga faa'iideeya khibraddiinna ayaan kula talinayaa. Wakhtigana ka faa'iideeya oo haddii Alla kuu rooyahay meeluun ha fadhiina, waayo waxyaalahaasi waxay noqonayaan, anigu waxaan ku magacaabaa naafada siyaasadda baan ku magacaabaa qofka maalin intii la magacaabay 10 sanno meel fadhiya oo sanadka 11aad suga in la magacaabo. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Dugsiga iyo shaqadaad ka haysaa waa maxay hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dugsigan waxaan ka hayaa tayada, hagaajinta tayada waxbarashada. Halka ugu muhiimsan baan ka hayaa waxa weeyaan kormeerka guud ee dugsiyadan Salaama ama kuwa sare ayaan ahay kormeeraha guud. Dugsi dhexe iyo dugsi sareba kormeeraha guud baan ahay. Inta kormeere ee ka shaqaysa ee ayaan waxaan u ahay kormeeraha guud. Waxaanan ka shaqaynaa tayada waxbarashada school level, gudaha iskuulka, iyadoo tayadii waxbarashadu wasaaradda waxbarashadu waddo ayaan annaguna school levelka tayada waxbarashada sidii aan u hagaajin lahayn, haddii ay ahaan lahayd macallinka, ardayga iyo tiimka guud ahaan halkan ka shaqaynaya, sidii aanu u hagaajin lahayn waxbarashada ayaannu ka shaqaynaa. Oo waxa weeyaan dhinaca akademiga oo kale ayay noqonaysaa marka luuqadda lagu hadlo, haddii Alla ku rooyo jaamacadaha iyo supervision ama kormeer baynay noqonaysaa haddii Ilaahay dha.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, wasiir ku-xigeenka hore waxbarashada iyo ciyaaraha, sidoo kalena iminka xirfadiisii dib ugu laabtay. Daawadayaal, sheekada iyo waraysiga aan la yeelanayayba Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, wasiir ku-xigeenka hore waxbarashada iyo ciyaaraha Somaliland, oo dib ugu laabtay miinadiisa waxbarashada ee markii hore la magacaabay buu ku dhex jiray, waraysiga iyo warbixintaan ka diyaarinayaan intaasi kusoo afmeeraya. Anigii Bishaarba waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.